Rabo ka samaysanaa meesha haddii loo yeelo.
Waay Cornele, ugu dambayntii caalamka warbixin maa ka haysaa mise war ma jiro maanta Yurub iyo Ruush iyo Maraykan?
Maanta waa la fadhiyaa, waa la fadhiyaa, si fiicana loo fadhiyaa maanta.
Warbixintaasi noo soo koob, insha Allahu tacaala.
Waxa waaye, anaa kuu sheegayo, warbixintaasi waa dhan tahay. Maanta China la fadhiyaa oo Maraykanka xaarow ku fadhiyaa, India, China, Pakistan, Iran, xulafada waaweynaada meeshay fadhiyaan. Yurub China waa u khayla dhaamisay, Yurub waa u khayla dhaamisay. Yurub waxay u khayla dhaamisay Shiineeska oo tiri: "Niyahow, ka qabo culeys, naga saar, wax noo qabo, wax dheh, bahasha ha naga joojiyo, meel xunay nagu socotaa, waana lagu wadaa bahasha, dhibaa nagu socdo." Marka Putin warkiisi waa soo gaabay oo warkiisi waa cadyaha. Wuxuu yidhi: "Anuu meeshii laan taaganahay, arrinta jiradda hoos laga faago, jiradda hoos in laga faagay u baahan tahay arrinta, iska hadal ma aha. Jiradda hoos in arrinka laga soo faagfaagay u baahan tahay, ma aha Zelenska la kulan iyo kan la kulan Indiana intaas waa."
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa korneelkuu mashquulay, waa macsalaamaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa waa Korneel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan rabaa inaan idin hor keeno wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macallin Fiqi, oo 2019-kii markii Axmed Madoobe uu isdoortay magaalada Kismaayo hadlaaya. Marka maalinba dhinac weeye, bal aannu fiirinno Fiqi hadalkiisii 2009.
Waxaan runtii raalli ka nahay in hannaanka doorashada oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay iska jawalka iyo jadwalka ay degsadeen ay u ilaalinayaan, runtii aad bay noo raaligelisay. Waxaan runtii annagoo dowladda federaalka ka soconnana aan rabnaa inaan halkan ka goobjoog uga ahaano. Waxaa runtii wax ayaan darraa laga xumaada ah in warqad iska duulaysa hadba wasaaradda arrimaha guduhu iska soo saarto oo aanan ogeyn ma wasaaraddaa soo saartay mase meel kale ay ka soo baxday. Annagoo dowladdii federaalka matalayna halkaan joogna, waxaan wasaaradda arrimaha guduhu hadday niyad sami rabto inay maaragtay goobjoog sidaa. Waxaan runtii raalli
Waayahay. Gabadhii heestay waxay dhahday: "Koree degee uslee, koree degee daanyeerko, koree degee uslee, koree degee daanyeerko, koree degee uslee kore." Marka alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan, bal Fiqi iyo Damuljadiid iyo Daljir ha inoo sheegaano. Shalay macnihii isagoo xildhibaan ah, sida aan qiyaasaayo, Kismaayuu tegey. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii dawladdan waa sax, Jubbaland Axmed Madoobe si saxa loo doortay. Waa 2019-ka, Farmaajo markii xukunka uu joogay weeye. Ma arkaysa, Axmed Madoobay la safnaayeen. Maantana isla iyagaa dhahaaya waa qarandumis, waa dembiile, ha la soo qabto, ha la soo xidho. Marka maalinna adiga ayaa macnihii dhahaya miya waa xalaalan tayiban Axmed Madoobe iyo maamulkiisi, maalin kalena ma adigaa dhahaya waa xaaraan? Waa isla qofkii, waa isla wakhtigii. Siday ku suuroobaysaa waa xalaal iyo waa xaaraan, alif wax buu leeyahay iyo wax ma lahan? Macnihii waxaan rabaa inaad noo kala daysaan mooryaan yahay. Korneel Shariif waa nugu soo noqotay. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii inaad hadashaa rabtaa. Korneyle, wakhti maad haysaa mise? Okay, haddaa wakhti haysid, qaaradda Yurub ayaa hadda noogu muhiimsan iyo Maraykanka, arrimaha caalamka, Gaza, meel walba. Macnihii taasi in dadka, ma arkaysa, macnihii maadaama aad ku fiican tahay, laxana ay noo saartid telefoonkaas haddaad u dhowaan kartid oo firaaqa aad tahay.
Haye.
Haye.
Maya, nina qaaradda Yurub waa khasan tahay oo maanta waxaa jira, waa og tahay, in la fadhiyo Shiinaha oo laga oy khubarada dhan oo adduunkaas oo Aasiyada dhan ay isugu tageen.
Peking Accord iyo qolada BRICS iyo qolada anti American iyo anti Europa waxa ka qayb gala ma ogi, laakiin madaxweynta kasoo horjeeda, dowladaha kasoo horjeeda Maraykanka iyo waxa wato say u dhan yihiin waa tagay. Erdogan tagay, waxaa tagay Kim, tagay kii Brazil, waxaa tagay Putin, waxaa tagay, yani you name it, yani dad oo khatar ah oo ugu khatarsan adduunka xag nuclear iyo wax walbana ka hadla yaa meesha isugu tagay. Marka arrinka ma sahlana, arrinka waxa waaye aad iyo aad u adag yahay. Marka ciddii ka soo baxda meesha yaa la arki doonaa, yay tahay, yay noqon doontaa.
Aa ku soco laxamadaada.
Marka waxa waaye nimankan reer Yurubna waxay khayradaan u dirsadeen Shiineeska oo ay leeyihiin.
Waayo, waxaan rajaynayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, korneylka inuu ka go'ay. Internet problem, interruption ayaa jira sidaan qiyaasaayo, laakiin cilladda xaggeenna ma ahan. Annagu waa inoo fuul meeshaanaan ka aragnaa, laakiin cilladda waa xaggiisii. Hadda wuu nagu soo noqday korneylka. Korneyl, bal bartaada ka sii wada, insha Allah.
Shiineeska ayaa la tuugayaa maanta oo laleeyahay Putin la hadal, idinkaa saaxiib ah, wax un oo compromise iyo wax aan isugu imaano oo dagaalkan uu ku joojin karo, annagana xoogaa wax sharafteena noo dhooraayo. Marka amniga laga hadlayaa, mushkilada waxay tahay qoladan oo maxay ahaydeen Maraykanka xalay waxooga iska soo jira. Aniga waxaan keenaa contractors, maxaa la dhahaa contractors af Soomaali? Maxaa lagu dhahaa contractors oo askar adigaan ahayn, askar dagaal contractors ah, laakiin ilaalinaya danaha Maraykanka, macnaha shirkadaha Maraykanka ee Ukraine iyo Ruushkaba yaallo. Haddii dhanka Ruushka noogu soo xadgudbin, anagaa iska celinayna oo qoladaas oo contractorska ah. Haddii dhanka Ukraine ay wax ka sameeyaan, anagaa iska celinaya, laakiin annagoo aan la shaqaynaynin qolooyinkan Yurub. Laakiin Yurubti weli ilaa hadda wax ma iska soo jiran oo ma dhihin intaasoo kunaan keenaynaa. Hadda waxay ka war dhowrayaan Xi Jinping, Shiineeska, inuu wax u qabsado, inuu wax u qabsado, inuu wax u qabsado oo uu wax un ka keeno, iyo Erdogan. Labadaas nin ay rajo ka leeyihiin inay wax un ka dhaadhiciyaan Putin. Marka shirkan kadib waxay ka soo baxaan arkaynaa, laakiin Yurub maanta xaalay ku fadhisaa. Slovenia waxoo dhan waa qaylinooyaan, waxay ku leeyihiin ma xamili karno haddii dagaallo kala dhacaan, ma xamili karno, mana sii wadi karno. Betroolkan oo India Ruushka ka gadanayo oo annaga dib naaga gadaayo iyo Shiineeskan dib wasifeyn suubsuubiyaan, annaga aan sii gadana dhibaan ku qabnaa. Marka waa inaan si unatibadi compromise aan la galnaa Ruushka si uu dhaqaalaheynana usoo kaco. Haddii kale intaasoo warshadaa xirantay dagaalkan intuu socday in ka badanaa xirmi doontaa. Marka waa in la helaa yani wax compromise iyo consent oo labada dhinac, laakiin ilaa hadda ma muuqata Ruushka inay sida Yurub iraan. Ruushka wuxuu taagan yahay dadka aniga ila dagaalayo maa amniga ka shaqaynayo. Maraykankan waa ku raacsan yahay taas. Mayuu yidhi Maraykan ma taas ma soconayso, wax kalo kaartadaas soo bedelayay, kaartada badi u bedelaan laayihiin, waa bedel laayihiin, kaarta kale ay ku heshiin laayihiin. Ninkanna wuxuu taagan yahay cunugan yar len hadduu xukunka ka dago Zelenski dhibaataa sugayso. Wuxuu taagan yahay dagaalka waa sii wadayna. Dhalinyaradii Ruushka 70% ee kuwan Ukraine shacabka markii la weydiiyeyne oo la sameeyey afti, 80% waxay yidhahan naga joojiya. Dhalinyaradii kala cararay haayaan, waddankay ka cararooyaan, jilkaa laga soo qabanayaa, xuduudka Poland ayaa laga soo qabanayaa ayagoo kasii cararaya dagaalkan inay sii galaan. Askartii waa qaylinaysaa. Marka xaalku waa ku xun yahay, laakiin say noqon doonta ma ogin. Haddii ay noqotona in ay Yurub isoo biimeeyaan oo Ruushka gudihiisa wax ku tuurtuuraan, waa hadhahadhadii ugu xunay, waana tan laga cabsanayo inay
Waay, marka ma arkayse macnihii Qaaradda Yurub hadda ma arkayse Ruushka way ka adkaan weyda miya markay isu tagtay?
Hadda 3da sano yaa dagaalamaya iyo barka soo Maraykanka ku jiray ka adkaan waayo. Hadda Maraykanka hadda faraha ka qaaday, Ruushka hore soo socda. Haddana waxaa la isku gaadayaa barafka, qabowgayaa soo socda. Qabowga markuu yimaadana Ruushka waa faystayaaba, si fiican uu faystayaa. Yani waa yaqaanaa askarta Ruushka qabowga ugu dagaalamaan, laakiin nimankaa ma yaqaanaan, ad adeegana ma laha. Hadday isbedeshay ay Yurub ku adkaystaana, ogow, waa la soo galaa meeshaan Koreaan iyo Jinni iyo India iyo Bakistan iyo dadkii isku maslax Iiraan iyo wax ma la isku reebanayo markaas. NATO Asia iyo NATO Europa isgaraacaysa markaas, ma la isku naxaayo markaas. Marka Yurub bilaashay isku waawaaleysa. Hadduu Maraykanka caawa dhahana waa idinka dhex baxay, idinkana ma idinla jiri, Ruushkana mala jiri. Yurub waxay samayn karta malaha inay khasaare shacabkeeda iyo dhibaato u geysato maahe, oy noloshii ku qaaliyoodo, xabsi la galo, oy isdilkii bato, jariimada badato, shaqa la'aantii badato, dadkii isnacaan, ugaarsa dhaco, ajaanib la ugaarsado oo dadkii caddaanka ahay oo
Waay marka hadda isnacaybkaasi ma bilowday mise waxbaa dhiman Yurub? Adi hadda maadaama Yurub aa ku nooshahay.
Yani aad iyo aad u bilaabay, aad iyo aad u socdaa.
Isnacaybka qaabkeebuu u bilowday bay kula tahay haddii aad cabirto dadka aad ka jaahil bixisid?
Horta shaqooyinkii shaqooyin ma helaysa dadkii oo suuqulootiga ah.
Yacni shaqooyinkii aa yaraadaad ula jeedaa?
Shaqooyin
Ku soco, Kornayle.
Waa yaraaday. Dadkii ayaga u baahan shaqooyinka. Waxaa shaqooyin gaar ah aysan ayaga qaban jiren dadka Yurubta ah. Shaqooyinka ay shalay diidi jireen, hadda ajaanib shaqooyinkaas ka shaqaynaya, sida nadaafadda iyo meelaha caafimaadka boqolkiiba lagu daryeelo iyo dadka handicapka lagu daryeelo, 80% ajaanibaa ka shaqayn jirta. Carab ha noqoto, Soomaali ha noqoto, Afrikaan ha noqoto, Bosniyaankan waxaan ha noqdaan. Hadda shaqooyinkaas hadda haddii meelihii kale ay ka shaqayn jireen shaqada kasoo yaraatay, shaqooyinkaas ayaga lacag loogu siinaa. Hadda olole waxaa bilowday wax dhal lacag aanay siino. Olole waxaa socdaa islaamaha lacag lagu siinayo, dhalista dhala lacag ka qaata. Shaqooyinkii markay ay shalay kafaani jireen, horta tii basaska iyo waa laisku yimid. Hadda waxaa soo heli waxa waaye nadaafadii iyo duqooyinka meeshii lagu han jiray iyo dadka handicap lagu xanaanin jiray. Hadda tii ay laiskugu imaanaa, tii ay soo galeen hadda Swedish iyo Yurubtoo dhan. Marka haddii taas la iskugu yimaado, ajaanib shaqa la'aan laga dhigay, ceerna ay wax dhiibaynin, waddanka iga bax, waa Soomaaliya waaye. Haddaa bixi waysine ay dembiyaa lagu suubinaa, waa lagu tarxiilyaa lagu nahaa. Lan hadda dembiga yimid waxa waaye wiilkaaga adi dhashay hadduu kriminaal noqdo aad soo sheegi waysid, familka dhan waa la tarxiilaa. U fiirso ergaasa, wiilka adi dhashay ee kula degan hadduu kriminaal noqdo oo dembi culus lagu helo, adigana aad soo sheegi waysid dembigiisa aad ogeyn, adiga walaalihiisa kulligiin waa niga waddanka waa nilaga tarxiil.
Sharcigaas yaa soo rogay, Corneyle? Sharcigaasi waa sharci culus oo dadka ma arkaysa qaxootiga ku ah ama ajanabiga dhibaayee. Yaa soo rogay sharcigaas?
Fiiri, Donald Trumpna waa wadiyaa, Sweden, Norway, Denmark gebi ahaan waa isku raaceen sharcigaas. Hadda waxaa dhiman Jarmalka iyo Faransiiska inay qaataan. Talyaaniga xoogaa waa ka dhiidhinooya, laakiin Maraykanka hadda tan ka socoto oo famiyaalka la tarxiilooya buwa. Haddii odaygii kriminaal noqdo, xataa habarta siisiya wata kili ilmaha uu la deganaay kulli waa la isla qaadaa. Sweden hadda waa ka bilaabatay adiga.
Marka sooma fududaanaysa in dembi la isu sameeyo markaasi? Ilaan dembiga qofka waa loo samayn karaa.
Haye.
Sooma fududaanaysa in qofka dembi loo sameeyo?
Haa, waa laiskugu imaan.
Ilaan dembiga waa la isu samayn karaa.
Hadda booliiska asaa dembi ku samaysana isaga adi wax yar oo cunugaada suubiya bambo weyn laga dhigaa maaha. Adi ma kasoo dacwoonina lagu dhaha, khalaas, isagoo raaca adaab wax la cunaysa cunugan. Waxaa lagu yidhi bu cunugaada telefonkiisa fiiri, meeqoo joogaa, intee ku keenay jaako oo 400, $500 joogta haddii kugu jirto, jidka booliiska ku qabanaya inta wax cusubaa soo baxayba.
Ma shaqaysaa? Jaakada intay kasoo gadata? Aaw fatuuradeeda keen. Ma shaqaysid maano ama xeeraa qaadata? See ku gadata jaakada? Tuugaa tahay, marka dambiyaa lagu qoraa. Jaaka oo $500 joogtada diiwan. Booliiska amaraa la siiyey, ninkaa labiskiisa ka shakisaan oo qaali ah joojiya, na tus dhahaa intay ka shaqaysaa. Ma shaqaysid? Hadduu shaqayna ceer qaata. Xataa airportka markii ka baxaysid, haddaa ceer qaadatid oo dhar qaali ah ama dahab lagu arko naagtaada, waxa waaye intee ka keentay? Waa tuugaa tahay, lacagta dowladdana cunaysi, halahaanna waa haysataa. Dhibaatooyin badanaa bilowda runtii.
Marka dadkii caydha qaadanayay waa lagu adkeeyey.
Waxaan ku dhahay labiskaaga la fiirinaa, labiskaaga booliiska jidka soco xaqa loo siiyey baarlamaanka.
Awalaa guryaha laga Kantarooli jiray farinjeeradooda.
Maya.
Maxaad cuntaa?
Hadda waxay gaartay hadda dharkaaga labiskaagay gaartay. Labiskaaga hadduu labis qaali yahay waa lagu joojinaa, booliiska waa ku joojinaa. Nin shaqeeya ma tahay? Wax soo galo xataa shaqada intaas ma soo gali kartaa? Makaa go'daa kabahan qaaliga iyo jaakadan qaaliga kugu jirta? Lana jaakooyinka maarkada waa yaqaana maaha oo lacagta badan jooga. Ma shaqeeyey ani intee ka keentay? Second handkan kasoo garta, caawa fatuura lagu dhaha. Fatuura maa jeebka wadan karta? Hadaa fatuura keeni waaysa airportka wixii dhan waa lagala wareegaa.
Marka sababta sidaas ay u samaynayaan maxay tahay iyaga?
Noloshii cariiri noqotay, dhaqaalihii waa sii mooyaa, wax walba waa dhammaadeen, shaqa la'aanaa dhacday, dagaalkaana la gali, corona la gali, balaayaa la galay. Wax horumar oo la sii sugiyena male. Warshado badanaa isxiray, Volvo dhibaato ku haysataa, Scania, BMW, warshadihii ugu weynaa dhanaa isxirooya oo noloshii intaasoo kun oo shaqaalaha shaqada laga soo eriyey. Waxay aga baahan yihiin marka qadamada dowladda inay ka qaataan in la siiyo shaqaalaha hadday ku jireen. Mathalan inta waxaa jira markaa shaqaynaysid lacag yaraa dhiibaysaa bil kasta adigoo gaaraysa ilaa $40 iyo $30 oo aad iskaashatada shaqaalaha aad ka noqonaysid member. Markii shaqada ay kaa dhamaatay ama lagaa soo eriyo, ilaa sanad, sanad bar, sanduuqa iskaashatada oo iskaashatada shaqaalaha wuxuu ku siinaa mushaharkaaga 80%. Sanduuqaasna waxaa waye dowladdaa kabayso oo xafiiska shaqadaa gabayo. Marka kabistii dhanaaba hadda sii dhammaatay, wax meel laga kabo, wax meel laga keena mala. Miisaaniyada dowladda dhan waxay u jeesatay dagaal iyo hub. Marka adiga
Laakiin soo iyagii dhahayay 100 sano oo soo socota ma gaajoonayno, barwaaqo sooranaan nahay.
Waa kalaam, waa kalaam, waa iska hadal. Maxay qabaan barqano?
Ya.
Adig barwaaqo maxay ku noqonaan? Maxay haystaan barwaaqo? Maxay barwaaqo ku noqon karaan? Maxay haystaan? Beere ku filan ma qabaan.
Marka hadda Afrika macaanaanaysa miyaa, Cornele? Afrikadeennii macaanaanaysa miyaa?
Afrika la dhihi karaa barwaaqo sooran ay qabaan, leanna dhulkooda dhan fertile waa. Nin kasta gurigiisa hoostiisa ku abuuran kara waxa uu cuno. Laakiin intay ka abuuranaysa sheekada waqtigii kulaalka waxay abuurinaysaa, waqtiga qabowga waxay abuuraysana waa dhimanaya. Meeshay ku dhantahay sheekada, khaasatan Scandinavianka, dhul beereed ma aha iyagoo dhan. Waxaas kuwaas aaroon Portugiiska iyo Isbaaniya iyo Talyaaniga, kuwaas aaroon wax ku baxaan. Laakiin kuwan Scandinaviga iyo Baltiga waa adag tahay. Turkiya lagu nool yahay iyo Carabta wixii laga keeno iyo Asiyaas wixii laga keeno iyo Uganda iyo Kenya wixii laga keeno intaa lagu gadaa South Africa, Uganda, kulli inta dowladaha Afrikaanta lagu gadaa.
Laakiin Galawe iyo rag macnihii khubaro oo Yurubiyana waxay leeyihin Yurub ma arkaysa way jabtay markaan, macnihii embayarkeedu wuu dhammaaday. Maxay ula jeedaan?
Waxay u dhamaadeen empireka Yurub waxay ku noolaayeen industrial ay ahaayeen. Industrial markaa tahay
Wuxuuna muujinayaa weliba Afrika la'aanteeda inaysan waxba qabsan karin, saasuu leeyahay.
Ha fiiri. Waa wadaa.
Hal shay ma soo saari karnuu leeyahay.
Waddanka hadduu industrial yahay oo warshado ku nool yahay, waddanka wax soo saarkiisa technology warshad uu yahay, uusan lahayn beere iyo wax kale oo dhoofiyo oo u dhoofiya keliya warshadaha waxay soo saaraan. Marka warshadahi waxay soo saaraan waxay ku xiran yihiin warshadaha waxay soo saaraan. Matalan betrol oo baahan tahay, betrol Khaliijka ama Maraykanka ama Ruushka ku xiran tahay, aduu ma haysid. Warshadaha haddii alaabtaas ay waayeen, warshadaha waa joogsanaya. Waxaa u baahan tahay lithium iyo cobran iyo waxaan iyo waxaa u baahan tahay kuwaas Africa ka helaysa. Africa haddii aadan wax ka samaysan wax ma helaysa.
Bataati iyo qare iyo bariis iyo waxa u baahan tahay, waa inaad ka heshaa Turkiya, Carabtan iyo Asia iyo India, Bakistan inay ku keenaan bariiskii waxaan bataati iyo waxay meesha ka baxaya. Laakiin markii wixii dhan ay kaa go'aan oo aad dagaalay ku jirtid, aad wixiina aad haynin waxaa kusoo iibsato, lacagtii dhan aad hub gelisay, warshadahaagiina meeshii wax ka soo galayeen aad la dagaalshay, ay warshadihii joogsadeen, Afrikadiina aad shalay soo gumaysatay lagaala wareegay, aan weji kuu oolin. Marka inaad kriis galaysid ma diidaysaa? Runtaa arkaysaa maa? Runtaa lasoo taabtay, runtaa lasoo taabtay. Marka yani paese industriale tahay, okay, nin ku diidan ma laha. Diyaaradaa samaysaa, waxaa samaysaa tractoro, waxaa samaysaa waxaan dhan, laakiin adiga ma la macaamilin dadka tractorka aad ka gadaysid inaad tractoro bilaash u geysid, waddankooda u dhisid, waxooda u suubisid, adiga beerahaa soo dhaafsatid, ayagana ay noolaan. Laakiin kuwiyaa gumaysi gelisay, hadda hurdada ka soo kacay, kii kale dhibaatada ku haysa, kiyaa kaa xeegta wax kasta. Kariiska meesha ka yimid ha kaa saarto waay.
Waay,